Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidee dalka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa kulan la yeeshay dhigiisa waddanka Jabuuti, Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, waxaanay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga gaashaandhigga ee u dhexeeya labada wadan. Intii uu socday kulanka, labada geesood ayaa waxay u riyaaqeen sida dowladahoodu ay ugu guulaysteen danaha xidhiidhka ee labada dadyow, xidhiidhka dhaqaale ee u dhexeeya labada dal iyo midka gaashaandhigga. Labada dhinacba waxay ku baaqeen in la sameeyo madal farsamo oo la isku weydaarsanayo xogaha iyo tababarada wadajirka. Labada jenaraal ee isku meeqaamka ee wadamada Jabuuti iyo Itoobiya waxay tilmaameen in kor u qaadidda iskaashiga Itoobiya iyo Jabuuti ay ka dhigayso labada wadan dhul nabadeed, iyadoo lasii wadayo kulamada difaaca ee sanadlaha ah. Wadamada Jabuuti iyo Itoobiya ayaa waxay leeyihiin xidhiidh weyn oo dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo inta badan Itoobiya ay wax ka dhoofiso dalka Jabuuti kalena soo degto. Waxaa kaloo jira iskaashi dhanka ammaanka oo u dhexeeya labada wadan ee dariska.